Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban aanu kaga hadli doonno 26-kii Juun, markii calan Soomaali ay leedahay laga taagay geyiga Soomaalida ee gumaystihii Ingiriiska laga xoreeyey. Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonnaa. Axmed Maxamed Diiriye Nacnac wuxuu ka mid ahaa dadkii maalintii calankaa la taagay ummadda Soomaaliyeed ee laga taagay 26-kii Juun magaalada Hargeysa goobjoogga u ahaa. Bal waxaynu weydiin doonnaa dareenku maalintaas siduu ahaa, 62 guuro kadibna maantaoo kale sida uu yahay ayaynu weydiin doonnaa. Axmed Maxamed Diiriye, ku soo dhowow Bulsha TV. Maalintaa waa taagnayd calanka la taagay ee ka nasiib ka nasaar sarreeyo manusqaama uu lahaa, Allah u naxariistee, Abwaan Timacadde. Maalintaa dareenku suha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawla Maxamed. Ay horta dareenku dee dhallinyaraanu hayno, waanu faraxsanayn. Dowladnima la qaadanayay, shanta Soomaaliyeed baa isku imanaysaa. 1884kii waa kii la kala qaybsaday shantii Soomaaliyeed, shantii baa la isku soo celinaya. Marka waxaan u yeecanay shantii Soomaaliyeed, Jabuuti calanka hoo, Muqdisho calanka hoo. Markaa Muqdishona waxaa la yidhi 1st July ba ayaa midoobeysaan, Jabuuti idinku xigaysaa, markaa kuwa kale waa imanayaan. Markaa dareenkayga wuxuu ahaa shantii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliyeed u waastaan tahay xidigta. Xidigta waa shan faraac ayaa ka taagan ee xidigta caalamku ku sawirayd ayaa midoobaysa maanta oo East Africa geeska waxaa noqonaysaa shantii Soomaaliyeed baa midoobaya. Ayaanu nalagu yidhi maanu garanay dowladnimadani, waxaan dhallinyaraanu, carruur baanu ahay. Markaa saasaan u yacaynaan u dalbanaynay inaanu shaarac yaacno.
Markaa wuxuunbaa muhiim idiin ahayduun in gumaystihii aad ka xorowdeen.
Waxaa muhiimnoo ahaa inaanu gumaystii ka xorownay iyo shantii Soomaaliyeed isku imanayso. Shantii Soomaaliyeed baa muhiima. Calankeennana xidigt baa ku taalla. Xidigtaas waxay ka taagan tahay shanta gees, Jabuuti, Somaliland, Italian Somaliland ayay ka taagan tahay, iyo laba NFD iyo Etoobiya Xayle Salaase intaa la siiyey. Marka intaasay ka taagantay. Marka intiiba midoobaysa, dowladnimo, dowlad weyn oo geeska Afrika ayaa imanaysaa ayaanuna lagu yidhi. Markaas shaaricaanu yaacaynay, ayaanu yaacaynay. Timcadda Allah raxma halkaas markuu ka nasiib kana saar lahaa Sareyma Nusqaamow, halkan baanka ku yaalla in baankan Ibraahim Dheere exactly halkaasanu yaacayn aanu taagnay. Habeenkiina beerta xorriyadda waana loo diido, dooxaanu ayaanu taagnay carruurtaydu.
Oo xaflad baa loo qabtay.
Xaflad weyn baa la qabtay oo beerta xorriyadda ah. Marka yeelka dhan waana loo diiday, halkaasaanu taagnayn, waanu ka daawanin, ka dhegaysanin mikrofoonka.
Imka tii maanta xalay toole waxaa looga dabaaldegay Somaliland, madaxtooyada munaasabad loogu qabtay. Sidoo kale meelo kale oo badan oo dhulka Soomaalida ka midana dabaaldeg baa loogu sameeyey. Tii Hargeysa calanka Somaliland baa la suray. Bal dabaaldegga iyo dabaaldegga maanta aynu taagannahay markaas yar barbar dhigto, Nacnaco, maxaa kuu baxaya?
Waa kaafee kala dhiri tamanaka iyo ogba iyo ogba. Xitaa TV yaasha lagama sheegin, caalamka meel walba lagama sheegin.
Sii daay TV-yada malaha ma daaman cawmi.
Haa, maan daawan, laakiin sumcaddu dee in microphone suuqa lala maraabay ahayd oo lalaa beerta xorriyadda kaalay, halkaas ku kaalay.
Xuska la weyneeye.
Ayay ahayd. Marka xusku wuxuu ahaa un xus in yaroo dee madaxa ay isku yimaadeenoo halka calanka laga saaray. Marka xuska in la weyneeyaa bay ahayd oo loo yeero cid walba loo yeero oo madaxweynayaashii hore loo yeero, Sinay wuu joogaa, cid walba way joogtaa, odayaashii hore loo yeero ayay ahayd. Marka wax laale wax loo yeeray iyo wax isku yimiba ma jiraan.
Madaxweynihii baa joogay, shir guddoonadii baa joogay, dadka badankoodii way joogeen, xaflad ballaaran baa la qabtay. Maxaad ku salugtay, Nacnac?
Waxaan ku sidee shir guddoonka horta dee kii baarlamanku dee weli ma jiraba. Waxaan ku salugnay dee sanqan uu sanqan yaraada, sanqadhiisaa yaray oo buuq iyo mayo calaamadii iyo durbaanadii iyo microphone suuqa lala maraayay, heesii maye.
Sidii 18-ka Mey bay Somaliland aad u xustaayo oo la soo noqoshadii madax bannaanideeda, malaha taasaa ka weyn.
Tan baa ka weynoo dee waa markaan dowladnimada helay, inkastoo aynu ku khasaaray oo aynu 1st July aynu la midownay, kuwaa waynu ku khasaaro dee maynu doonayno wax shanta ina isku timaadaba la doonaya. Iyaga waa Soomaali, waa walaalahiin, laakiin inta shantu isku timaadaba la doonaya, shantii baa la isla waayay. Marka ma waxay ahayd in la weyneeyo oo buuq iyo microfoonka saara lala yaaco oo caalamada Somaliland baabuurta lagu xidho oo dee si loo qaabilo loo qaabilo.
Marka adigu waad saluugsan tahay qaabkaa loogu dabaaldegay 26-ka Juun?
Wallaahi waa yara dhalba, waa qabow bay ahayd, qabow qabow aad u qabow bay, leer qabow bay ahayd.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo hore uga mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.